Waxaan leenahay fariintaa qaldane baxday ee sheegaysa in kaarhku dhammaanayo, ee sheegaysa in muddo gaaban uu furan yahay, ee sheegaysa inuu qaaligaroobayo, intaasiba waa fariimo qaldan oo waxba kama jiraana. Waxaan codsanaynaa in dadka kaarhka u degdegaya ee shaqooyinka kala duwan ay kaga xidhan tahay, hadday kuwa ku safraya yihiin iyo hadday kuwa safar ujooga ay wadayaasha gaadiidka yihiin, inaan kaalinta lagu cidhiidhin, maadaama oo muddo shaqeedka iyo maalmo shaqeedka oo dhan muwaadin kasta ay u furan tahay inuu kaarhkii qaato. Kaarhka muwaadinnimada iyo kaarhka dhalashada ka qofba uu u garanayo ee qofka Somalilanderka uu xaqa u leeyahay wuu yaalaa. Qaadashadiisa, isdiiwaangelintiisu way soconaysaa maalin kasta oo maalmo shaqeedka usbuuca ah. Gobolka Togdheer, degmada Burco, xafiiska diiwaangelinta iyo hubinta muwaadinka ee dowladda hoose ku dhex yaala waa uu ka dhex soconaya. Sidaynu wada ogsoonahay, inagoo dareensan muhiimadda amni, inagoo dareensan muhiimadda kaarhka dhalashada ee muwaadinimadu ay leedahay, waxaa socotay kaarh qaadashadii oo ka socotay gobolka Togdheer. Ugu horeyn, kaarhka muwaadinnimadu waa waajib qof kasta oo reer Somalilandna waxaa waajiba inuu kaarhkiisa dhalashada ama muwaadinimada uu haysto. Goob kasta iyo meherad kasta iyo hudheelada la seexdo, sidaas si lamida waxaa waajib ku ah inay qofka hudheelkaa degaya cadeymihiisii caddeynaya inuu muwaadin yahay inay ka helaan. Isla markaana waxa aynu ognahay in maamul daadejintii kaarhka dhalashadu ay ka hirgashay gobolka Togdheer, oo muwaadinka reer Somaliland ee gobolka Togdheer iska diiwaangeliyey, hore isuga diiwaangeliyey oo kaarhku ka lumay, iska diiwaangelin doona ee muwaadinimadiisa kaarhkeeda halkan ka diiwaangashan doona kadib markuu iska hubiyo dowladda hoose ee muwaadinimadiisa halkaa iyo hubintaa lagu dhammaystiro, inuu gobolka, xafiiska gobolka laftii ka qaadanayo. Marka kow, waxaa inoo hirgalay maamul daadejintii kaarhka, oo kaarhkii aynu Hargeysa iyo Galbeed u aadi jirnay inaynu lafta helno waxaa laga helayaa gobolka Togdheer. Special waxaa laga qaadanayaa xafiiska barisaabka gobolka. Labo, waxa waajib ku ah oo mar labaad aan adkeynaynaa in qof kastoo muwaadini uu kaarhkiisii sidii u qaadan lahaa uu falowgeeda qabto. Waa koowe, kaarhka muwaadinka lacagtii uu ahaan jiray ayuu yahay, oo wax lacaga ama wax bilaasha oo kaarhkii muwaadinimada qaadashadeedii ahi ma jirto. Waa labo. Warka labaad ee qaldan ee baxay waxa weeye in muddo gaaban kaarhkii la qaadanayo. Xafiiskii degmada ee hubinta muwaadinka in culeys badani fuulay kadib fariimaha qaldani markay baxeen ee la yidhi waxaa dhacaysa inuu kaarhku go-ayo ama muddo gaaban la qaadanayo ama uu qaaligaroobayo. At the same time wuxuu culeyskaasi fuulay xafiiskii gobolka ee lafta laga qaadanayay. Xafiisyadani dad tiro ah ayay ahaa inay maalintii u shaqeeyaan, saasaa hubinta iyo hubsibaduna ay suuragal ku noqonaysaa.